Waxaan iska daa, waxaa laga yaabaa lacagta daraaddeed in lagu dilo, dumarkan inay dhibaata ku geystaan, faamiladooda inay dhibaata kaa soo gaadho, wax inay kugu dhacaan. Laakiin talooyinkaasoo dhan wuu iga diido oo dhegtaa intuu ka bixiyo dhegtaa kale ka maqli jiray. Labada ninba waxaa la ogaaday inaanay waddankaba joogininba, waddanka Jarmalka ay degan yihiinba, maba joogaanba aaggan. Okay, adiga marka waxaa lagu yidhi, yaa kugu yidhi gaarigan deji oo garaashkan iyo hawshan yaa kuu diray? Wuxuu yidhi ayagaa soo wacay buu yidhi, Caadil iyo Nisaar baa soo wacay iyagoo jooga Jarmalka. Waxay yidhaahdeen gaarigaasaa lagu keenayaa. Marka gaariga sidaa loo keeno, garaashka albaabkiisa noo istaag, gaariga meesha noogu deji, kadibna danahaaga raaco. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore saaxiib yaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanad walba khayr iyo barakahan ugu gaarsiiya sanadkan sanadkiisa kale, guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadeenna sharafta badan ee Soomaalida. Intaa kadib saaxiib yaal, waxaan idin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa, dembi baaris daqiiqa oo raggii sameynaya qaarkood ay ku sigteenba bidaar inay dhakada caddayso. Bidaar intay gasho feker iyo baaris iyo dadaal daraaddood in bidaar ay ku dhammaato, maskaxda ay dhalaaliso bay qaarkood ku dhowaadeen. Waa qiso aad u xanuun badan qisadan dembi baaris la yaab leh, dilaaga oo ah mid daqiiqa, meel aan laga filayn ayay wax weliba kaa jiraan. Haddaba saaxiib yaal, intiinaan qisada dhex muquuran, soo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe saarta. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, aynu maalmahan badina. Sidoo kale saaxiib yaal, ciidda lagu jiro salliga iyo tahliilsha iyo Allahu akbarta iyo khayrkao dhan iyo dikrigaba aynu badino haddii Alla yidhaahdo, maalmaheennuna maalmo qurux badan ay noogu noqdaan. Haddaba intaa kadib saaxiib yaal, qisadan waxay dhacday sanadkii 2005-tii. Waxaynu joognaa tuulo ku taalla duleedka magaalada Ribaad ama Rabaad ee caasimadda waddanka Morocco. Xilligaas sanadkii 2005-tii, xilli jarmaad hore ah oo salaadii fajar markaa laga soo baxay, taqriiban 10-kii ama 4-tii subaxnimo iyo badh meelaha ku beegan ilaa 5-tii subaxnimo, yaa booliiska waxaa la soo xiriiray dad jooga waddo ku taala duleedka tuuladaasi. Waddadan markaa dadkan ayagoo jarmaadii hore halkaa maraya bay soo waxeen booliiska. Waxay yidhahdeen meeshan duleedka tuulada waddadan ku taalla waxaan ku aragnay bay yidhaahdeen qof meyda, marka waxaan doonaynaa si deg deg inaad noogu timaadaan. Booliiskii baa meeshii ka horday, meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey markaa, waddada dhinaceeda meel ah yaa waxaa sida u yaalla qof meyda. Qofkan markaa waa qof raga, malaamixdiisa iyo markii la fiiriyo muuqaalkiisa waa yani da'aadda wuxuu ku jira lixdameeyada, laakiin wejigiisoo dhanba wuu qarsoomay qofkan, wejigiisa maba la arkayba. Sababtu maxay tahay marka? Dhiigga madaxiisa ka soo hooray iyo meeluu ka yimi baan la garanayn baa wejigiisoo dhan sida u maasheeyey. Wuxuu xidhan yahay qofkani qamiis cad iyo surweel madow buu xidhan yahay. Qamiisyadan gaagaaban Bakistaaniga ah iyo sarweel madow buu xidhan yahay. Waa oday markaa ku jira da'aadda lixdameeyada. Sidoo kalena meeshan buu yaallaa. Wax kale oo markaa dee qofkan meesha lagu arkay oo kale ma jiraan. Masalan meeshan oo kale meel ama dagaal uu ka dhacay ama waxyaabo kale, astaamo kale ama waxba ma jiraan. Okay, qofkanu meydowba meesha yaalla. Qofkan marka si fiican markay booliisku u fiiriyaan, wax dhaawacyo ka muuqdaa ma jiraan. Dhiiggan isagoo dhan qamiiskiisan iyo sidan dabcan wuxuu yaalaa dhabarka ayaa dhulku yaalla, laabtiisuna way soo koraysaa, gedda cad buu jiifaa, laakiin waa wada dhiig madaxiisa iyo qaarka hore, qaybaha sare jirkiisa iyo isagoo dhan dhiig baa sidaa u gududiyey. Laakiin dhaawac ku yaalla ma jiro qofkan, walaa rasaas ku taalla ma jirto, walaa toorey ku taalla jirkiisa ama midi lagu dhiftay ma jirto. La yaab. Booliisku marka waxay isku dayeen qofkan inay baaraan, bal wax aqoonsiya iyo waxa si looga raadiyo jeebabkiisa. Waxa inay baaraan jeebabkiisa baa la baaray, waxba kuma jiraan. Walaa ID ma wato, telefoon ma wato, baasaboor ma wato, wax aqoonsiya oo qofkan wataa ma leh. Booliisku marka meesha intay joogeen oo qofkii dul taagnaayeen, waxaa meesha kusoo ururay dadkii tuulada qaarkood oo meesha yimi. Dadkii baa la weydiiyey, qofkan ma garanaysan? Ma garanayna bay yidhaahdeen. Meeshan ma laga yaabaa marka qofkan, waxay yidhahdeen boolisku marka uma eka qofkan inuu yahay qof meesha lagu dilay oo meeshan meel cunfi uu ka dhacay ama qofkan lagu dilay uma badnaa, laakiin waxaa laga yaabaa in qofkan meel kale laga soo qaado, meeshan lagu soo tuuray meydkiisa. Haddaba meeshan waa meel jarmaada hore iyo xilliyada habeenkii iyo xilliga dambe yacni dhaqdhaqaaqu aad ugu yaryahay oo gawaarida iyo dadka iyo waxaa meesha aad uma adeegsadaan. Dadkan meydka arkay laakiin xilli jarmaad hore ah bay meesha marayeen oo waddada adeegsanayeen. La yaab iyo tacajab marka qofkii waa la garan waayay. Waa la soo qaaday meydkiisii.
CID da la keenay. Marka waxaa la isku dayay bal qofkan fara iyo in wax laga baaro, maadaama si kale lagu aqoonsan karinin oo dadkii tuulada dadkii arkay aqoonsan waayeen, sidoo kalena wax aqoonsi iyo baasaboor iyo ID iyo telefoon midna aanu wadan, wejigiisana aan la aqoonsan karin, bal in fara laga baaro farihiisa. Marka sidaa loo fiiriyey, waxaaba gacmihiisa marsan maada aad u madow, maada madow oo gacmihiisa lagu gubay, oo fara kastoo laisku daya in laga qaado aan laga qaadi karin. Maxaa yeele marka fara lagaa qaaday, waad og tahayoo gacmahaaga xataa cilaan haddii leeyihiin ama xinno uu marsan yahay gabdhaha, way adagtahay in lagaa qaado faro ama la aqoonsado farahaas. Qofkan marka maada madow baa gacmaha u saaran oo sidii laisugu dayay in la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, mudday ku qaadatay ciidanka iyo dembibaarayaasha in maadada qofkaas ay farihiisa ka nadiifiyaan ama gacantiisa ka nadiifiyaan. Okay, qofkan marka tuuladii oo dhan baa la dabagalay, baaritaan baa lagu sameeyey, meeshii baa la tegay, masraxii, aagii, bal qofkan qof aqoonsada in la arko. Cid qofkii aqoonsata waa la waayey. Qof aqoonsada ninkan waaba la waayeyba, meeshoo dhanba waa laga waayey. Tacajib. Booliisku marka waxay go'aansadeen bal inay eegaan oo sugaan balaaqyada ee saldhigyada soo gaaraya, oo qof ama faamil ama aabahood raadinaya ama qof walaalkii raadinaya, wax nuucaya. Dadkii oo dhan baa muddo indhaha lagu hayay magaaladii, balaaqyadii, saldhigyadii booliska, wax xog oo soo kordhay male, wax macluumaad oo soo baxay male. Okay, booliisku marka waxay yidhaahdeen bal aynu sugno qofkan sababtuu dhintay iyo waxa iyo bal baaritaan ha lagu sameeye. Qofkii markii baaritaan lagu sameeye, waxaa la yidhi horta taqriiban qofkan wuxuu dhintay baa la yidhi intii u dhaxaysay 10-kii, yacni intii u dhaxaysay, sorry, 11-kii habeennimo ilaa 12-kii habeennimo, xilliyadaas ayuu dhintay. Kow. Lamar laba, waxay yidhahdeen qofkan wuxuu dhintay qanqi waxa la yidhaahdo, yacni neef qabatin ama waa la ceejiyo kale, sidaa buu dhintay. Okay, waxaa la yidhi dhiiggan faraha badan ee qofkan ka soo baxay marka waa dhiig, waxa la yidhi madaxiisa ayaa juga lagu dhiftay. Marka jugihii madaxa kaga dhacay buu dhiiggana ka yimi, oo madaxa ayaa meelo ka mid a dilaaceen, dhiig ka yimi, laakiin jirkiisa kale dhan wuu nabad qabaa. Waa oday da'aadiisa lagu qiyaasay ilaa lixdameeyada. Intaa wax dhaafisan oo dhaqaadiirtu ay sheegeen male. Baaritaan kasta la sameeyey, farihiisii wixii dhalaalay marka waxaa loo diray baaritaan dheer oo muddu qaadanaya farahan in la aqoonsado. Maxaa yeele farihiisa markii hore maadda ku dheganayd, maadadii markii laga fiiqayna baaritaan dheer baa loo diray. Sawirraa laga qaaday marka qofka wejigiisa la nadiifiyey, sawiradii magaalada lagu faafiyey, dadkii magaalada dhan baa loo yimi. Waxaa la yidhi sawiradan ma garanaysaan qofkan? Qof aqoonsadaa lagu hayay. Tabeelayaal ba xataa booliisku dhejiyeen magaalada sawiradii qofkii. Meel kastaa la tegey, dadkii baa la wareystay, wax balaaqoo la soo gudbinayana male. Dadkii magaaladu way si wada yaqaanaan, hal qofoo qofkan aqoonsadana waa la waayay. Qof uu dad ka maqan yahana sidoo kale lama hayo. Cajiib iyo qariib. Booliisku dadaal walbay sameeyeen, qofkii waaba la aqoonsan waayeyba. Dembi baarista marka waxay kuugu daran tahay markii dhibanaha laftiisa la aqoonsan waaye. Dhibanaha haddaad taqaanid, dee dabagal baa samaynaysaa, dadkii asxaabta la ahaa, dadkii ay macaamiisha hayeen, dadkii faamilkiisii, taleefanadiisii lasoo waxay, gurigii uu deganaa, waxaasa la dabagelayaa, soo maaha? Laakiin dhibanihiiba haddaanad garanaynin oo aqoonsan karinba, dee meel kale waa u dhaqaaqdaa ma jirto xabiibi. Wax kaloo dembi baaris waa samayn kardhaayna ma jirto. Odaygii baa la aqoonsan waayey. Dadkii tuulada lagu soo noqday marka su'aalo kala duwan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi wadadan streetka waxaa laga yaaba qofkan meydkiisa in lagu soo tuura asagoo meel kale laga soo qaaday. Xilliyada ugu badan ee wadadan la adeegsado dadkii gaadiidku ay maraan waa goormaa leeyahay? Waxay ku yidhahdeen markaa wadadan waxaa la adeegsadaa wixii ka dambeeya, yani wixii ka horreeya, sorry, 7da ama 1da habeennimo. Wixii ka dambeeya wadadan dadna ma maraan, gaadiidna ma maro. Okay, meydkan meesha laga helay xaafadihii u dhadhawaayo dhan dadkii baa la wareystay, waxba aqoonsiya, waxba macluumaada, wax xoga lagama helin. Qadiyaddii marka waxay noqotay qadiyad magaaladii o dhan macruufka, dadkii oo dhan qofba qof buu sheegayaa. Meyd baa halkaa laga helay, waana la aqoonsan waayey. Qof taqaana ayaa la waayey, oday waayeel ayaa meeshan lagu dilay. Xogtii o dhan baa laisla wadaagayaa, laakiin wax macluumaada oo booliiska ka caawin kara qofkan inay aqoonsadaan waa la waayay. Muddo dheer baa la joogay. Maalin kasta waxaa sameeyeen booliisku, dadka ha wareysteen, maqaayadaha iyo meelaha ha tageen, dadkii aaggaa deganaayo dhan ha ku noqnoqdeen, saldhigyada booliiska xog inay soo gaadho, magaalooyinka kale meelaha u dhodhow, wejiga qofka hadba ha la sawiro asagoo talaajadii weli ku jiraa. Marka qofkii weli lama aasiyate, sababta lamama yaqaano qofkan. Okay, ayadoo muddo booliisku ay sidaa ku jiraan oo yaaban yihiin oo meelay wax u dhaqaajiyaan ay garan laayihiin, yaa waxaa soo baxday jawaab muddo dheer laga shaqaynayay oo adkaatay, oo qolada CID da ku adkaatay, oo ah faraha ninkan in la aqoonsado. Farihii jawaabteeda soo baxday. Marka jawaabtii farihii ninkan laga qaaday markay soo baxday, waxaa la yidhi lambar 1, horta qofkan waa nin lagu magacaabo Haa'il baa layidhi. Haa'il baa lagu magacaabaa.
Da'aadiisu waxay jirtaa baa layidhi 65, 70 meelaha adu ageka. Marka qaar si saxa looma garanayo oo qofkan baasaboorkiisa iyo xogtiisa in la helay ku xidhanta, laakiin faraha waxyaaba koobana ku diiwaan gashan. Waxaa layidhi ninkan wuxuu haystaa dhalashada waddanka Jarmalka ayuu haystaa. Waddankan wuxuu yimaadaa baa layidhi sanadkiiba dhowr mar buu yimaadaa. Marka waxaa layidhi hadda markii ugu dambeysay waddanka uu soo galay waxay ahayd 2 bilood ka hor buu waddanka yimi. 2 bilood ka hor siduu yimidna weli waddanka kamuu bixin, waddanku joogaa. Sidoo kale waxaa lasoo helay adresskiisa iyo macluumaadkiisa meeshuu deganaa, gaari Mercedes inuu leeyahay, sidoo kalena guri villa inuu leeyahay oo magaaladan magaalo xoogaa ka yar baxsan inuu ku leeyahay tahay oo dhan. Booliisku markiiba way baxeen, gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen marka gurigan uu iska xiran yahay. Dariskii waxay bay wareysteen, waxay ku yidhahdeen, "Ma garanaysaan nin lagu magacaabo Haa'il?" "Naxan," bay yidhahdeen, "Xaaji Haa'il waan garanaynaa, gurigan buu degan yahay, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay maynaa arkin. Ilaa baaritaanku muddo dheer uu socday, dhowr toddobaad, maynaa arkin," bay yidhahdeen. Okay, maxaad ku taqaaneen bay marka odaygan? Waxay ku yidhahdeen odaygan wuxuu degan yahay waddanka Jarmalka. Waxaa jirta bay yidhaahdeen markaa sanadkiiba wuxuu yimaadaa 15 mar meelaha, yacni labadii bilood, saddexdii biloodba mar buu yimaadaa. Dhowr mar buu sanadkii kusoo noqnoqdaa waddankan uu yimaadaa. Okay, laakiin markii ugu dambaysa waddanka uu yimid 2 bilood ka hor bay ahayd. Gurigan buu degan yahay, gaari Mercedes ayuu wataa. Waxaa la yidhi marka qof si gaara u garanayay ama dhibaatooyin cid kala dhexaysay iyo waxa iyo wax macluumaada ka haysan? Haa bay yidhahdeen, dadkii dariska qaar ka mid a waxay yidhaahdeen odaygan waxay mushkilad kala dhexaysaa bay yidhaahdeen carruurtiisa. Carruurtiisay mushkilad kala dhexaysaa baa la yidhi, oo muddo dhowr iyo toban sano ah way kala maqan yihiin oo way isku dhexeen. Carruurtiisa xagee bay joogaan? Waxay degan yihiin waddanka Jarmalkay degan yihiin. Okay, booliisku marka warqad bay soo qaateen, waxay isku dayeen gurigiina baaraan. Gurigii haddii la galay, gurigan guri muddooyinkii lasoo dhaafay la yimiba maaha. Boorka iyo habaaska iyo waxa markii la fiiriyo, guri taqriiban 3 bilood, 4 biloodba ay dad ku noolaayeen uma eka. Okay, gaarigiisina meesha ma yaalo, wuu maqan yahay. Intaa markii dhacday marka booliiska oo gurigii dhexdiisana aan waxba lagu arkin, yani gurigan in la dabagediyey ama dhibaata ka dhacday ama wax lagu dilay ama waxba kama muuqdaan, gaarigiisina wuu maqan yahay. Booliisku way soo baxeen, waxay la xiriireen marka carruurtii ninkan uu dhalay. Carruurtiisii bay la hadleen. Waxay horta marka hore xaqiijiyeen meeshay joogaan. Waxay yidhahdeen, "Aabihiin waa la dilay, maxaa ka ogtay?" "Wallahi waxba kama ogin," bay yidhahdeen, "shaqay shuqul kuma lihin. Muddo 15 sannadood ka hor ayaan isku dhacnay, intaa kadibna isma xiriirino." Yacni ajaaniibta waxaa kula yaabaysaa laba qof oo wada dhashay ama wiil iyo aabihii baa laga yaabaa 15 sano, 16 sano inaan isla hadlin, ama 40 sano marka qaar inay gaadho. Mushkilad family oo dhacday ama dhaxal wax ku saabsan waxaasa laisku qabsanaya muddo dheer, maba la wada hadlayaba, afdaboolan dahab shibta la kala gelaya. Odaga marka waxay yidhaha muddo 15 sano meelahaas lamaynan hadal. Okay, adinku xagee joogtaan baa layidhi marka. Waxaynu joognaa bay yidhahdeen waddanka Faransiiska. Waddanka Jarmalkaanu wada deganeen bay yidhaahdeen, 15 sanaanu kala go'onnay ka hor, kadibna Jarmalka oo dhan waan uga guurnaa, Faransiiskaanu deganaa. Maxay tahay baa layidhi marka sababta ku kala go'deen aabihiin? Waxay tahay bay yidhaahdeen, aabaheen wuxuu noqday bay yidhaahdeen nin iska niswenji buu noqday bay yidhaahdeen. Yacni isagoo weyn ayuu haddana wuxuu noqday iska shabeelnaago oo dumarka iyo waxaa daba ordayay oo aan qaatumo lahayn oo qayr lahayn oo oday weyn oo haddana iska dee bilaa karaamaa buu noqday. Hooyadan wuu bahdili jiray, wuu ka maseersiin jiray, madax xanuun buu ku riday. Dhowr jeer baynu isku daynay inaan waanino oo la talino, laakiin wuu diiday. Markuu murtaa diiday marka annagu waan kala go'nay, asagana dee lacag buu iska haystay, wuu naga tegey, naguma soo noqon. Waddankan buu iska iman jiray, marna Jarmalku isaga nool, annaguna Jarmalka oo dhan buu naga guurnayoo waxaanu ku nool nahay Faransiiska. Carruurtii baasaboorradoodii iyo xogtoodii la xaqiijiyey, waxaa la ogaaday marka muddo dheerba waddankan inaanay imaanin. Waddankan Morocco muddo dheer mayna imaanin. Halka marka waxaa ka cad ayagu inaanay kiiskan wax shaqaa ku lahayn oo odagan aanay dilin, sababta waddankaba ma joogaan. Okay, odagan marka waxaa la yaa asxaab la ahaa, yaa yaqaanay waddankan markuu joogo yuu la saaxiibi jiray, yuu la socon jiray? Waxaa la ogaaday marka oday lagu magacaabo Xaaji Mashhuur oo ku nool waddanka Beljimka inay asxaab ahaayeen, saaxiibo isku dhow ahaayeen. Odagan sidoo kale guri asaga ku dhegan buu leeyahay, isla waddankan Marocco guri asaga la derisa ayuu leeyahay, laakiin waqti xaadirka wuxuu ku nool yahay Beljimka. Odaygii baa la waraystay, waxaa la ninkii saaxiibkaa inuu dhintay ma ogtahay, Xaaji Haa'il ahaa? Wuxuu yidhi, "Wallaahi inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ma maqal, warna kama hayo." Waxaa lagu ninkii wuu dhintaye, maxaad ka ogtahay, maxaad u malaynaysaa adigu, gorma waddanka ugu dambeysay? Wuxuu yidhi, "Wallaahi waddanka dhowr sano kahor baa ugu dambeysay." Wuxuu yidhi, "Ninkaas saaxiib baynu ahayn, Yurubna saaxiib baanu ku nahay, mushkuladda carruurtiis kala dhexaysana waan ogaa," buu yidhi. "Marka ma garanayaba sabab uu dhintay iyo waxa." Waxay ku yidhahdeen marka, "Waxaan doonaynaa," bay yidhaahdeen, "inaad noo timaadid oo soo baxdid oo aan su'aal ku weydiino." "Diyaar baan ahay," buu, "waan la shaqaynayaa, saaxiibkii tacsiisana waan ka qayb gelaya, waan imanayaa." Ninkii marka uu soo baxay, halkiiba ka soo baxay, wuxuu yimid Waddanku yimid, gaar ahaan booliiskii buu u yimid. Booliisku marka baaritaankiiba wadan, gaarigeen ilaa hadda lama hayo, odaygana sababtii loo dilay ilaa hadda lama garanayo. Ninka Xaaji Mashhuura markuu yimid, marka waxaa lagu yidhi, saaxiibka gorme kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, saaxiibkii asxaab dhow baynu ahayn, Yurubna waan isku naqaanay oo saaxiib baynu ku ahayn, halkanna saaxiib baynu ku hayno, gurigan baama leeyahay ku dhegan gurigiisa. Marka wuxuu yidhi muddo dheer, wuxuu yidhi, aanu saaxiib ahayn, carruurtiisa inay kala go'een waan ogaa, asagana waan u digay buu yidhi. Ugu dambayn inuu ku dhiman doono waddadan qaldan uu ku socdo waan u malaynayay. Dhowr jeer baan u digay, waan la taliyey, waxaan nin weyn baa tahay, nin sharaf leh iska dhig, waxaan iska da, laakiin talooyinka o dhan uga diiday buu. Okay, booliisku waxay ku yidhahdeen markaa, shunuu maxay yidhi waxaad kala talisay oo aad ku tiri iska daayo, ugu dambeyn aad aaminsantahay loo dilay? Wuxuu yidhi dumarka dhallinyaradaaba saaxiib la noqon jiray, gabdhaha iyo waxaasuu daba cayrsan jiray, gurigiisu keeni jiray. Marka dhowr jeer baan ku idhi buu yidhi, waxaan iska daa, waxaa laga yaabaa lacagta daraaddeed in lagu dilo, dumarkan inay dhibaata ku geystaan, faamiladooda inay dhibaata kaa soo gaadho, waxanay kugu dhacaan. Laakiin talooyinkaasoo dhan uu iga diido oo dhegtaa intuu ka bixiyo dhegtaa kale ka maqli jiray, yacni dhega laabu duleela iyo dhega laydu duleela, waxba igama dhegeysan jirin. Okay, wuxuu yidhi marka waxaa lagu yidhi, markii ugu dambeysay ee aad is aragtaan gormay ahayd? Macluumaad maxaa xog ka haysaa? Yacni macluumaadkii dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo wixii ugu dambeeyey noloshiisa ka ogeed maxay ahayd? Wuxuu yidhi wixii ugu dambeeyay aan ka ogaa waxay ahayd buu yidhi, gurigan maaha, guri kale oo magaalada cornerkeeda ku yaala iyo hadda ka hor igu yidhi soo kiree. Marka gurigaasaan usoo kireeyey buu yidhi. Wuxuu doonaya marka deriskiisana iyo dadkan yaqaana inuu ka dhuunto, oo maadaama waxyaabaha uu ku dhex jiro iyo dumarka iyo waxa iyo howlaha inuu xaggaa kula dhuunto. Marka gurigaasina usoo kireeyey oo muddo bilo ka hore uu gurigaas u guuray baa ugu dambeysay. Gurigan uu deganaa kaana uu tegi jiray. Okay buu yidhahday booliisku, war fiican wey, gurigaasna gee. Booliiskiiba soo kaxeeyey, gurigii uu sheegay inuu kireeyey buu geeyey. Gurigan marka waa guri magaalada ka baxsan, magaalada xaafadaha ugu dambeeya looga baxo, guri ku yaala oo meel dhir badan ku dhex yaala oo waddo yaroo jidaca. Marka waxaa tagta meesha jay ah, jaygaasna guriga marka wax yar la dhaafo meesha ku dhamaataaba, oo waa meel ay ku yaalaan sidoo kale goomeystayaal iyo waxaasay ku yaalaan. Goomeystayaashan iyo xogtan marka intaanan idinla wadaagin iyo meeshan wixii ka dhacay, waxaan rabaa inaad dib ugu noqdo CID di baaritaankeeda. Ninkan farihiisa wax madooba marsanaa soo maaha? Wixii madoobaa farihiisa marsanaa markii la baaray si fiican loo xaqiijiyey, waxaa la ogaaday inay yihiin olyada baabuurta, olyo matoorka madmadow ee baabuurtu isticmaalaan markii yani la isticmaalo oo la daadiyo, olyadaas inay tahay baa la ogaaday. Okay, olyadaas marka waxay dhahaan booliisku laba maaday mid tahay: in qofkan asagu uu ka shaqayn jiray garaash ama qolo garaashyadii waxaa ka shaqaysaa inay ku shubeen oo farihiisa waxaanay ku shubeen. Okay, gurigan haddaba uu leeyahay Xaaji Mashhuur ninkan baan u kiriyey, markii la yimi agagaarkiisa dhowr garaash baa ku taallaba, garaash iyo goomeyste iyo waxbaa ku yaalla meesha, meelahan taayirada lagu sameeyey iyo meel kaloo biraha lagu waxbaa ku yaalla meesha. Okay, guriga odaygan uu leeyahay waan u kiriyey uu deganaa waxaa u dhodhow saddex guri oo kale. Gurina wuu kasoo horjeedaa, midna gadaal buu kaga yaala, midna xaggan. Meeshii ba tegan marka boolis, gurigu wuu xiran yahay. Marka guriga marka meeshay gaareen, marka waxay ugu horreyn boolis ka bilaabeen booliiskii aaggan inay wareystaan oo yidhaahdaan, meeshan wax mushkulada waayahan ka dhacay miyaa jira? Dad isku dhacsanaa miyaa jira? Odayga magacaa leh ee sawirkiisu uu kan yahay ma aragteen baryahan? Booliiskii baa la wareystay. Waxay yidhahdeen horta lamar kow, odaygan maalmahan mayna arkin bay yidhaahdeen, muddo adigu bil ku dhow maynaan arkin. Laakiin waxay yidhahdeen way jirtaa bay yidhaahdeen in mushkuladay halkan ka dhacday bilo ka hor, mushkuladan weliba ay u dhexaysay asaga iyo dadkan deriska la ah. Okay, maxay tahay baa la yidhi marka mushkuladdu? Odaygan lagu magacaabo Xaaji Haa'il iyo deriskiisa mushkuladda dhex marta maxay ahayd? Waxay ku yidhahdeen boolisku, report baana soo gaaray dhowr bilood ka hor. Reportkaas wuxuu ahaa bay yidhaahdeen odaygan gaarigiis in muraayadaha laga jebiyo oo dadkan deriska inay jebiyeen. Wuu noo soo dacwooday, deriska isqabsadeen, gaariga iga jebiseen buu ku yidhi, waa lasaga soo dacwooday. Kadibna kiiska waynu xalinay bay yidhaahdeen oo si hoosaan u xalinay, markaa bay noogu dambeysay khilaafkaas isagay faamilkiisa kala dhexeeyey deriska oo gaariga iyo muraayadaha iyo waxa ku saabsan inuu jiray baynu ognahay. Okay, intaa baa ogtiin soo maaha? Deriskii baa la wareystay marka boolisku meeshii bay tageen, deriskii bay wareysteen. Marka deriska marka guriga ugu dhowa kasoo horjeeda hortiisa markii la yimaado, muraayado jajaban iyo qalabka baabuurta waxaase yaalla. Albaabkii baa la garaacay, nin baa furay. Ninkan marka waxaa lagu magacaaba Macan baa lagu magacaabaa, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ku nool. Waxa uu ka shaqeeyaa baabuurtii, waxaa muraayaduhu ka bedela, wuu hagaajiya. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa Xaaji Haa'il? Nacam buu yidhi, waan garanayaa. Goormee kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, walaa taqriiban labadii toddobaad, saddexdii toddobaad ugu dambeysay maan arkin. Okay, waxaa la yidhi waxaa jirta inay kaagala dhexaysay mushkulad ah in muraayadaha gaariga iyo waxaas hadda ka hor. Wuxuu yidhi sheekadaas way jirtaa buu yidhi, laakiin sheekada beri horaa laga heshiiyey buu yidhi. Muraayadaha gaarigu sheegayna cid ka jebisa male buu yidhi.
Annagu kumaynaa jebin, asagaa iska jebiyey. Odagan wuxuu ahaa oday balwadda iyo waxaa isticmaala, sidoo kalena dumar iyo waxaas u iman jiray. Marka asagoo sarqaansan baa laga yaaba inuu iska jebiyey, wuuna dacweeyey. Annaguna wax dembi aanu geysanay male, gaari muraayadiis kamaynaa jebin. Booliiska meesha yimi, kiiska waa la xaliyey. Okay, ma og tahay baa layidhi odayga in la dilay? Xaaji ha ilaah wuxuu yidhi may buu yidhi, inaa lillahi wa inaa wayaa dilay duu wax war kama hayaanu inuu baryahan aanu meesha imaano gurigiisa albaabkiisa la furayay maan arkin, laakiin cid dishay iyo waxa war kama hayo. Okay baa lagu yidhi, bal nooga sheekay baa la marka khilaafkan siduu ku bilaabmay, muraayadahan iyo waxaan sheekadan sida ku bilaabatay oo odagan dacwadeeda kala dhexaysay. Wuxuu yidhi odagan horta dhowr bilood ka hor gurigaan soo degay buu yidhi, gurigaan buu kiraystay. Markuu gurigaan kiraystay, marka bilowga hore wax walba caadi bay ahaayeen. Muddo kadib wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah yaa isagoo qaylinaya soo baxay buu guriga ka soo baxay. Kadibna gaariga muraayadihiisa ga jabiseen, sidaan baa samaysan, annaguna kamaynaa jebin baan ku niri buu yidhi. Boolis baa meesha yimi, booliiskii buu u dacwooday, annaguna waxaan nidhi waxba kamaynaa jebin. Muddaa booliiskii arrintii jiijiidayeen, kadibna sheekadii hoosii hoosaa lagu xaliyey. Waxaa leeyahay mar dambe cid muraayad kaa jebinaysa male, halkaa ka bax. Annagoo og inaynaan muraayad ka jebin oo shaqada aanaan shaqo ku lahayn ba haddana waxay yidhahdeen boolisku waxay nagu xukumeen ninkaas inaanu raaligelin siino, sidoo kalena aan gaarigiisa u nabadgelina, waynu ka qaadanay. Wuxuu yidhi maalintaa kadib odaygan gurigiisu iskaga jiraa buu yidhi, marka uu meeshaan iska seexdaa, habeenkii dumar iyo waxaasa u yimaada, uu iska dhafraa. Wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha ka mid anuu jarmaada horaan toosaay, wuxuu yidhi matoore iyo waxbaan shidaayo, birahan iyo waxaan baan ka jarqabsiyaayo, arsaaqadeeda waxaan ka raadiyaa buu. Xilli subaxa markaa wuxuu yidhi guriga daaqadiisa intuu furay buu igu qayliyey buu yidhi. Waa isku dhownahay, waanu jiifnaa, xilli subax horaa lagu jiraa, jarmaada hore hurdada nagaga naxisay, birahan iyo jananaxdan iyo waxaa naga anna waxaan ku yidhi xabiibi, anuu arsaaqadeeda meesha ka raadsadaa, aduu nin soo shaqaysto iska raaxaysanaya haddaad tahay, anuu ilmaha caanuhooda meeshaan ka raadsanaya, birahan iyo wuu igu qayliyey buu yidhi. Kadibna adigu maalmo kadib waanu heshiinay, caadi baan iska dhignay. Maalin dambe marka wuxuu yidhi anagu caadi oo muraayadihiina laga heshiiyey, sidoo kalena birihii iyo waxay ugu qayliyeen aan ka heshiinay baa waxaa dhacday waxaan maqlaa isagoo telefoon ku hadlayo oo qof la hadlaya. Qofkan marka waxaan dareemay buu yidhi tilmaamaha uu siinayo inaysan sax ahayn oo si sax aan u tilmaamaynin. Kadibna waa u imid buu waxaa ku yidhi buu yidhi qofka nala hadlaysaa muxuu ahaa? Wuxuu igu yidhi taxi darawal taxi baan la hadlayaa oo waxaan rabaa alaab uu soo wada. Waxaan ku yidhi marka anaa deegaanka si fiican u kala garanayay, telefoonka igu dhiib. Telefoonkii baan qaaday, qofkii baan la hadlay buu yidhi. Qofkii marka wuxuu noqday buu yidhi qofaan garanayaba, tagsiila aan aqaanaba yuu noqday, oo waxaa lagu magacaaba Falaax. Falaax marka waan la hadlay, wuxuu yidhi meeshii baan u tilmaamay, waxaan ahay Maxan, halkaasaan deganahay, odaygaan isku xaafad baan ahaa. Naxan buu yidhi, Maxan soo maaha oo meesha koonarkaa deganahay, xaafadda caynkaasa waa imanaya, meesha imanaya. Ninkii marka wuxuu yidhi si u soo socday albaabkii markuu gaarigiisa usoo taajiyey yaa waxaa ka soo degay laba dumar oo dhalinyaro ah iyo boorsooyin iyo dumar dee aan si fiican u labisnayn waxaabaa meesha ka soo degay. Gurigii bay galeen. Kadibna waan yaabay buu yidhi, odaygan oo dumarkan iyo balaayadan iyo waxaan meesha meeraysanay iyo waan la yaabay buu yidhi. Haddana maalin kale uu meesha keenay dumarkii iyo wax nooca. Maalmo markaan dhibsanay marka wuxuu yidhi wixii aan dhibsaday annaga dumar baa meesha noo jooga, balaayadan isxiriirsanaysa iyo nimankan dumarka keensanaya ee bilaa dhaqanka, xataa dumarkeena laga yaaba marka dambe inuu kusoo kala wareego. Marka waxaan isku dayay inaan la hadlo, haddana waxaa siroo dee waa oday weyn oo waxba kaama dhegeysanayo, khilaafka horena dhex maray iyo sheekadii muraayadaha iyo qayladii maalintii uu qayliyay wixii baan xusuustaa buu yidhi. Kadibna waxaan la hadlay buu yidhi ninkii baan telefoonkiisa qaaday, waxaan la hadlay ninkii ahaa marka Falaax. Waxaan ku yidhi Falaax niyow, sheekadan shaqadan aad ka shaqaynaysaa shaqa xalaala maaha, odaygan iyo muraayadahan ii sheeg dumarkan aad keenaysa iyo waxaan waa laga fiicay. Wuxuu igu yidhi marka niyahow, aniga meesha arsaaqad baynu ka raadinaa, ilmaha caanahoodan ka raadiyaa, odagan waa isbaranay, dumarkani waxaan baan u keenaa. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi walaalkayow, maadaama adigaan ku qadarinayo, inaan shaqadan maanta kadib ka dhex baxayo oo bal waa isku dhibaya, odagan lacag buu siiyaa, laakiin maadaama adigu aad ii soo dacwoto aad tiri sheekada naga daa ama hawshan ay xaaraanba tahay, waxaan isku dayaa hadda kadib inaan odagan shaqadiisa faraha ka qaado baan isku dayayaa. Wuxuu yidhi marka ballantaas way qaaday buu. Laakiin maalin kadib waxaa meesha timid buru mooto, nin mooto wada oo laba dumara ku sida yaa meesha keenay buu. Gurigii bay galeen. Maalin kale haddana ninkii mootada watay baa meesha yimi. Wuxuu yidhi marka odaygan, wuxuu yidhi dhowr jeer baan isku dayay inaan ku qayliyo, waxaayo qusacbilaadka iyo dumarka iyo balaayadaas buu ku qaraaban jiray, gurigiisa si joogtaa loo keeni jiray. Annaguna mar walba waa dhibsan jirnay, waxba naguma dhegeysan jirin. Marka wuxuu yidhi intaabaan ka ogahay bir odayga xogtiisa. Okay baa layidhi, waxaan u baahannahay baa layidhi marka Falaaxii baan u baahannahay. Ma laga yaabaa odaygan inay dileen dumarkii loo keenkeeni jiray wixii. Falaaxii xogtiisa iyo macluumaadkiisa inoo sheeg. Falaaxii xogtiisa iyo macluumaadkiisa iyo meeshuu degan yahay buu bixiyey ninkii Macan ahaa. Xogtii macluumaadka markuu sheegay marka Falaaxii baa la wacay. Sidoo kale boolisku waxay raadinayeen markuu Falaax rabaan inay ka ogaadaan Dumarkan uu guriga keeni jiray horta maxay ahaayeen? Xagee buu ka soo qaadi jiray? Kow. Lambar laba, odaygii gormee kugu dambeysay? Su-aashiina weydiiyaan. Lambar laba, qofkii asaga ka dambeeyo shaqada ka bedelay oo mootada watay oo dumarka u keeni jiray odayga inuu yaqaanay in kale. Ninkii macanaa marka intay sugayeen ninkii ahaa Falaax oo uu u soo socday baa waxay yidhahaan gurigii baynu baaraynaa. Warqada iyo waxbay soo qaateen, gurigii bay albaabkiisa jebiyeen, kadibna gurigii baa la baaray. Gurigii markii la baaray marka waxba ma yaalaan dee. Wax ka muuqanaya gaarigii horta meesha ma yaallo. Gaarigii Mercedeska odagan uu lahaa weli wuu maqan yahay. Gurigii markii la galay xoogaa waxaa muuqatay gurigan in laysku dhex daadiyo, la baadhbaadhay oo alaabay wax laga qaadqaatay, laakiin meel dembi uu ka dhacay ama qof lagu dilay ama dhiig iyo waxaas yaalaan maaha. Asagiina ma joogo. Asaga dee meydkiisa waa xagga laga helay. Sheekada marka halkaa maraysa marka waxaa yimid ninkii guriga iska lahaa baa yimi intay boolisku baarayeen. Wuxuu yidhi gurigan anigaa iskale buu yidhi, si khayru nidaami baan u kireeyaa oo dadka kuma xujiyo aqoonsi iyo damiin iyo waxa kuma xujiyo, odagan baan ka kireeyey. Haddana wuxuu yidhi odaygiina isma hayno, war kama hayo, gurigay wax dembiya lagu geystana male, asagiina ma hayo, ijaarkiina bishii lagu u dambaysa ma kama hayo, marka gurigaygu wareejiya. Guriga marka maadaama waxba xog laga haynin oo macluumaad laga helin oo waxba, deriskii kale sidoo kale waa la wareystay, macan kaliya lama wareysan. Ayaguna waxay yidhahdeen odaygii maalmahan mayna arkin bay yidhahdeen. Okay, Falaaxi baa yimid marka. Falaax waxaa lagu yidhi waxaan kaaga baahannahay odaygii gormee kugu dambeysay ahaa Haa'il. Wuxuu yidhi waxaa ugu dambeysay yidhi hal bil ka hor. Okay, waxaa la yidhi dumar inaad u keeni jirtay baa naloo sheegay, xakeed ka soo qaadi jirtay? Wuxuu yidhi walaa dumarka baararkaas iyo maqaayadaha iyo meelaha xeebaha iyo meelahaas ka soo qaadi jiray. Odagan wuxuu yidhi maalin baynu isbaranay buu yidhi oo tagsigaan ku soo qaaday. Markaanu isbaranay kadibna wuxuu yidhi wuxuu ii soo bandhigay, wuu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray meesha qof iga soo qaad, meesha qof baa ii jooga, waxaasaan u keeni jiray. Waxaas anigoo keenkeena markaa yaa wuxuu yidhi waxaa ila hadlay buu yidhi ninkan lagu magacaabo Macan baa ii soo dacwooday. Wuxuu yidhi shaqadan xalaal maaha, odaygan umuurta ma laga fiican yahay, walaalkayo dumarku naga fidnayna waxa naga jooj. Marka waxaan bilaabay shaqadii inaan hoos u dhigo, markaan gaabiyo. Okay baa layidhi. Shaqadii markaa hoos u dhigtay, odaygii dadka usoo qaadqaadi weysay. Waxaa jira nin mooto kusoo qaadi jiray dadka oo odayga u keeni jiray. Ninkaa ma taqaanaa? May buu yidhi, ninkaa xogtiisa ma hayo. Okay, waxaa lagu yidhi markaa odaygii gormee kugu dambeysay? Hadda adiga gormee kugu dambeysay? Wuxuu yidhi hal bil baa igu dambeysay ka hor. Hal bil ka hor marka kugu dambeysay xakee buu joogay? Maxaa idin dhex maray? Xakee baad ku aragtay? Maxaad ka ogtaa? Wuxuu yidhi maalin baa waxaa anoo jooga magaalada waxaa ii yimid buu yidhi laba dumara. Labadan gabdhood marka waxa lagu kala magacaabaa buu yidhi Salme iyo Samaax. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi waad na qaadaysaayo meeshaasaad na geynaysaa. Meesha markii ii sheegeen marka waxaan ogaaday buu yidhi odaygii gurigiisa inay tahay. Anoo ka warwareegaya marka, laakiin isdhahaya lacagta ayagaa ku siinaya, baan soo baxnay buu. Markaan dhex soo marayna marka gabdhihii mid ka mid a telefoon bay ku hadlaysay buu yidhi. Samaax telefoon bay ku hadlaysay, odaygii bay la hadlaysay. Marka way qaylinaysay, marka waxay ku dhahaysay lacagaa laga rabaa, deyn baa lagu leeyahay, sidaan bay tahay, waxbaan kaa rabaa. Asagana wuu ku qayliyey bay tiri. Marka uu ku yidhi, wuu qayliyey, wuxuu ku yidhi lacagna ma hayno, anaga mashquulsan, anaga sida. Markii isfahmi waayeen marka yaan telefoonka qabtay, odaygii baan isku dayay inaan la hadlo. Kadibna wuxuu igu yidhi anugu garaash baan ku jiraa, baabuurkii baa iga hadlaysan, waan mashquulsanahay, gabdhaha ha ii keenin, shaqa kuma lihi, lacag ma siinay farax. Gabdhihii marka madaxaas la galnay buu yidhi. Waxaan ku yidhi haddayna odayga heshiis ahayn oo marka hore aynaan ballamin, maxaad ii daaliseen? Lacagtii tagsigii siiya. Xoogaa baan iskhilaafnay. Odayga maalintaas ugu dambeysay. Maalintan wuxuu ii sheegay in gaarigu meel karaasha kaga jiro uu ku samaynayo. Intaa baa igu dambeysay. Waa war fiican baa layidhi, gabdhihii ma noo sheegi kartaa adreskeeda iyo xogtooda iyo meesha degan yihiin? Haa buu yidhi, meesha degan yihiin waa xaggaas, kaararkooduna waa kuwaan. Okay, sheekadu marka halkaa maraysa marka gabdhihii baa la jeegariyey kaararkoodii iyo xogtoodii. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, waxaaba la ogaaday arrin la yaab loo aad u cajiiba. Arrinta la ogaaday maxay tahay? Gabdhahan waxayba degan yihiinba meeshii meydka odayga laga soo helay, xaafaddii meydka odayga laga soo helay ee dadkoo dhan inta la weydiiyey la yidhi odagan yaa garanaya, meydkan yaa garanaya, sawiradiisii wejiga laga soo dhaqay ayagoo sticker lagu soo dhejiyey, dadkii la tusayey meeshay deganaayeen baaba degan yihiinba labadan gabdhood. Dadkii yidhi may ma garanayna ka mid yihiin. Okay, waxaa la yidhi labadan gabdhood sheekadooda xog baa ku duugan. Labadii gabdhoodaa la yidhi markaa la soo qabto. Labadii gabdhood intii lagu sii maqnaa yaa waxaa la wareystay deriskii, macankii iyo dadkii meesha deganaa. Waxaa la yidhi odaygan iyo gaarigiisa goormeedii kugu dambeysay? Gabdho deriska marka waxay sheegeen odaygan waxaa noogu dambeysay bay yidhaheen maalintan taariikhdu intaa iyo intaay ahayd, maalintii dabcan la dilay odayga, maalintaas maalin ka hor baa noogu dambeysay bay yidhaahdeen. Maalintaas marka waxaan maqalnay bay yidhaahdeen, maalintaas 2 maalin ka hor, sorry, waxaan aragnay bay yidhahdeen asagoo guriga ka baxay oo lugeynaya oo guriga kasii baxaya. Gaarigu marka meeshuu taagan yahay asaguu iska baxay bay yidhahdeen. Marka waxaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen in gaarigu inuu ka hadlaysnaayo, waxa ma garanayno wax noocaaya. Laakiin wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen 2 maalmood kadib oo ah maalin ka hor maalintii la dilay, sida adinku noo sheegaysaan, maalinta waxaan maqlnay dhawaq gaari oo gaari weyn dhawaqiisaan maqalnay oo gurigiisa agtiisa ka dhaqaaqaya baan maqalnay. Marka waxaan u malaynaynaa bay yidhahdeen gaarigaas oo gawaarida waaweyn oo gawaarida yaryar markii halaysiin la dul saaro oo maxaa la wiish kale, gaari noocaasa dhawaqiisaan maqalnay oo guriga kasii baxaya, mayna fiirin. Waxaan u malaynaynaa markaas gaarigaas inuu raacay, gaarigiisana ku qaatay oo garaash geeyey. Okay, booliisku marka waxay yidhahdeen garaashyada aaggan ku yaalloo dhan aanu soo wareysana dadka jooga. Waxaa hadda laga shakisan yahay marka si weyn looga shakisan yahay labadii gabdhood oo hadda oo lasoo qabanayo iyo ninkan lagu magacaabo Macan oo khilaafku kala dhexeeyey odaygii ahaa, ma garanaysa, Haa'il. Garaashyadii meelaha ku yaalla loo tegey, midba mara loo tegey. Waxaa la gaari noocaaya oo Maarsidiisa maalintii taariikhdu intaa ahayd oo hal maalin ka hor markii odaygan la dilay yaa arkay? Qof garaashkiisa la keenay miyaa jira? Baabuur soo qaaday oo miyaa jira baabuurta waaweyna? Sidii mid mid loo wareysanayay yaa mid ka mida dadkii garaashyada jooga wuxuu yidhi haa buu yidhi. Maalin baa wuxuu yidhi gaarigan loo keenay buu yidhi, nin noocaayo noocaaya oo dhalinyaro ayaana soo qaaday oo gaari wata ah gawaaridan wiishash kale. Markuu noo keenay marka wuxuu yidhi muddo uu meesha yaalay waanu samayn weynay buu yidhi, oo gaarigu inaynaan samayn karin baan aragnay, kadibna wuu naga sii qaaday oo mid kalean u dhiibnay oo naga qaaday. Okay, waxaa lagu yidhi marka ma garanaysaa ninkii gaariga idinka qaaday cagafta markii dambe watay? Haa buu yidhi, waan garanaya. Ninkii baa la sheegay marka xogtiisa isagana. Ninkii marka xogtiisa la sheegay oo isagii lagu soo daba jiro yaa waxaa saldhigga la keenay labadii gabdhood, waa Samaax iyo Salma. Waxaa lagu yidhi odaygii gormeedka kugu dambeysay, odaygii lagu magacaabay Haa'il, maxaad u disheen horta marka hore? Maynaa dilin bay yidhahdeen, shaqana kuma lihin. Ma xiriir inuu idinkala dhexeeyo istaqaaneen ma jirtaa? Nacam bay yidhahdeen, xiriir baa nagala dhexeeyey, gurigiisaan u tegi jirnay, waqti baan la soo qaadan jirnay, laakiin lacagun baynu ka rabnay. Annagu wallahi alcadiim maynaa dilin, shaqana kuma lihin, mana dili karnoba. Okay, odaygan meydkiisa marka lasoo helay marka jirkiisa wax maan dooriyaha kuma jirin, jirkiisa nadiif buu ahaa odagan, asagoo nadiif oo jirkiisu bad qabo, sidoo kalena soo jeeda, muu hurdaynin. Booliisku way garan karaan qofka asagoo hurdaya la dilay ama asagoo maandooriyo jirkiisa ku jira la dilay, way yaqaanaan. Odagan jirkiisa nadiif buu ahaa, muu hurdaynin, muu suuxsanayn, asagoo caadiya la dilay oo birtaa madaxa lagala dhacay iyo ceejida lagu ceejiyey baa lagu dilay. Okay, labadii gabdhood markay xidhaan wallahi alcadiim bila maynaan dilin, shaqana kuma lihin, shuqulna kuma lihin, lacag iyo waxbaan ka qaadan jirnay, gurigaan ugu imaan jirnay, markii dambena xoogaa baan isku dhacnay. Waxaa la marka maxaad u sheegi weyseen adigu xaafadan baa deganeed, yaa yaqaana markaan dhahayna, maxaad u dhihi weyseen aniga naqaan? De waxay qof la dilay qofka dhahaya anaa aqaano xiriirgala dhexeeya, soo asaga lagama shakinayo, booliis kuma dhegayaan, sidaasaan ka baqnay, marka anagu maynaan sheegan, shaqana kuma lahayn. Laakiin waxay yidhaahdeen maynaan dilin, shaqayo shuqulna kuma lihin. Okay, le xabsiga ku jira marka waa idin soo noqonaynaa. Labadan gabdhood iyo ninkii macan ahaa baa laga shakisan yahay. Waxaa loo tegey marka ninkii garaashka lahaa. Ninkii garaashka lahaa intaan loo tegey, ninkii dambe ee gaariga wiish kale ku qaaday gaarigii Macan, gaarigan wiish kale marka qof ku qaadaya isagana uu la socdaa oo shirka hor u raacaya. Markii qoladii garaashka yidhahdeen gaarigaa waxa kama qaban karno, way soo waceen, meeshii buu tegey. Gaari waxaa loo saaray marka wiish laba gaarigiisa loo saaray, asagana gaarigaas u raacay. Waxaa la garaashka halkaasa wax looga qaban karaa gaarigaagii, halkaa tag. Meeshaasuu aaday marka. Okay, ninkaas marka intaan la wareysan oo loo tegin yaa waxaa la aqoonsaday ninkii mootada lahaa, ninkii Falaax ahaa. Markuu odaygan ka tegey oo yidhi dadkan iyo waxaan kuma qaadqaaday, nin baa mooto ugu qaadi jiray gabdhaha Soomaaliya marka qaar u keeni jiray. Ninkii baa la aqoonsaday, asagana waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi odaga waa isbaranay, nin iska maskiin oo iska shaqaysta baan ahay, dadkan ii soo qaad buu dhihi jiray, lacag buu siin jiray, anuu shaqana kuma li, shuqulna kuma li. Baaritaan baa lagu sameeyey xogtiisa inuu asxaabu sawaabiq iyo waxii oo dhan. Wuxuu yidhi lagama yaaba buu yidhi, maan dilin, shaqana kuma lihi. Halkaa buu ka baxay, laakiin kor baa lagala socdaayo dabcan qof kastoo odaygan xiriir la sameeye waa laga shakisan yahay. Okay, aan usoo noqono marka odaygii. Waxaan usoo noqonaynaa ninkii ahaa gaariga watay. Muxuu watay gaariga wiish kale odaygan gaarigiisa lagu qaaday markii ugu dambeysay. Ninkii baa la arkay marka. Waxaa lagu yidhi xabiibi, xabiibi, sorry, waan yar soomana, raalli ahaada xoogaa codkaas si iga ah. Muuqaalkan waxaan duubaya yacni maalin ka hor intaan maalinta ciidda la gaarin baan duubayaa, oo hadda soon bay noo tahay annaga, laakiin beritool waa ciid. Marka ciid wanaagsan baan idin leeyahay, mar kale waan kugu hambalyanaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday marka ninkii baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi odayga gaarigiisa markaa qaada xagee baad geysay? Wuxuu yidhi meel garaash oo magaalada duleedkeeda xaggaasaan geeyey. Okay, waxaa la garaashkiina geeyey. Wuu kaxeeyey garaashkiiba, garaash iska xiran weeyeba marka cid joogtaba male, albaabkiisu xiran yahay. Waxaa lagu yidhi garaashkan markaad gaariga keentay yaa kaala wareegay, cidda kaa guddoonta waa kuma? Wuxuu yidhi waxaa iga guddoomay nin waardiyaa meeshaan taagnaaba iga guddoomay. Okay, ninkii waardiyaha ma noo sheegi kartaa? May buu yidhi, ma garanayaba, walaa waardiyaana garanaynin, walaa cid kale joogta maan arkin. Odaygii maxaan ahana meeshaan iga degay, gaarigana ninkaasaa iga dejiyey buu yidhi oo meesha taagnaa. Okay, Ninkiiba dadkii deriska garaashka u dhawaa baa la wareystay. Marka waxaa la yidhi, ma oday baa jiro meeshan waardiye ka, waad garanaysaa garaashkaas? Waxay anu garaashkan si uu shaqeeya ma garanayno, inta badan uu iska xiran yahay, laakiin nin baa jiro marka qaar meeshan soo fariisto waardiye ah. Ninka xogtiisa noo sheeg. Ninkii baa xogtiisa la ogaaday, ninkii baa loo tegey. Marka waxaa lagu yidhi, gaarigan nuuca ee Mercedeska maalinta taariikhdu inta ahayd adigaa lagu keenay, soo maa? Nacam buu yidhi, anaa lai keenayoo nin wataa ii keenay. Weliba ninkan gaariga waday ku waday gaariga wiish kale ku waday gaariga Mercedeska ee odaga, wuxuu yidhi qoladii garaashka ee gaariga ii soo dhiibay baa waxay igu soo dareen nin meeshay soo tusoo dhalinyaro ah. Ninkaa baa nahagay oo garaashkana soo tusay. Ninkii baa lagu yidhi marka, gaariga adigaa gudoomay garaashka joogay, soo maaha? Nacam buu yidhi, aniga garaashka joogay, gaarigana gudoomay. Gaarigii aaway baa layidhi marka. Wallahi ma garanaya buu yidhi. Gaarigii albaabka waxaa lagu dejiyey garaashka, qoladii cagaftuna markiiba ga tageen, yacni qoladii gaarigii wiishka lahaa, aniguna markii baan isaga tegey, meesha isaga tegey. Okay, adigu makaanig baa tahay marka? Mayii buu yidhi, walaa makaanig baanan ahayn, walaa garaashkaanan lahayn, lacag baanan ku qaadan, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Meeshan taagnaa, gaarigan baa layidhi deji, gaarigan meesha ku dejiyey. Markaan gaariga meesha ku dejiyeyna hadda waan iska tegey, odaygina asagoo meesha taagan baan ka tegey. Waxaa laysee ku dhici kartaa baa layidhi, makaanigna ma tihid, garaashkana ma lihid, shaqana kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, miyaa iskale garaashka? Wuxuu yidhi garaashka waxaa iskale buu yidhi laba nin baa iskale buu yidhi. Labada nin oo garaashkan iskale marka waxaa lagu magacaabaa Caadil iyo Nasaar baa lagu magacaabaa. Caadil iyo Nasaarkii baa la markaa la raadiyay, xagay joogaan, xagay degan yihiin? Labada ninba waxaa la ogaaday inaanay waddankaba joogininba, waddanka Jarmalka ayay degan yihiinba, maba joogaanba aaggan. Okay, adiga marka waxaa lagu yidhi, yaa kugu yidhi gaarigan deji oo garaashkan iyo hawshan yaa kuu diray? Wuxuu yidhi ayagaa soo waxay buu yidhi, Caadil iyo Nasaar baa soo waxay iyagoo jooga Jarmalka. Waxay yidhaahdeen gaarigaasaa lagu keenayaa, marka gaariga sidaa loo keeno garaashka albaabkiisa noo istaag, gaariga meesha noogu deji, kadibna danahaaga raaco. Okay, waxaa lagu yidhi marka intaa kadib ma timid garaashka oo xogihiisa? Wuxuu yidhi haa, maalin dambe wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi isla markiiba saacado kadib anagoo garaashka meel u dhow joogo guri ku jira yaa waxaan maqlayay jaqaqaf baan maqlayay oo guri garaashka iyo albaabkiisa waxa. Marka waxaas yidhi ma dad kale soo dirsadeen oo gaariga meesha ugu xareynaya, ma ayagii baa yimid, ma garanaya. Laakiin wuxuu yidhi aniga markaas ugu dambeysay ayagaana soo wacay oo waddanka Jarmalka iga soo wacay. Okay, booliisku marka waxay yidhahdeen gurigan baynu u baahanna inaan galno oo baaritaan ku sameyno, garaashkan inaan baaritaan ku sameyno. Garaashkiibaa albaabkiisa la jebiyey. Booliisku waxay soo qaateen warqad bay maxkamad ka soo qaateen. Albaabkii garaashka markii sidaa loo jebiyeyba, garaashku waa garaash aad u ballaaran oo weyn, laba qaybood buu ka kooban yahay marka, laba dabaq, yacni qayb sare oo baabuurta lagu dhaqo oo meel kore ah oo biyaano kore ah, iyo qayb hoose oo baabuurta lagu baarkino oo lagu sameeyo baabuurta oo biraha iyo waxa. Gurigii baa la baaro, la dhex galgalay oo la joogjoogay. Meesha ugu koreysa ayaa lagu arkay gaarigii Mercedeska ahaa ee odaygii uu lahaa Haa'il, halkaasuu saaran yahay gaarigii. Hoos iyo garaashkii si fiican loo baaray, mase meesha hoose ee garaashka baa waxaa lagu arkay dhiig aad u fara badan oo ku daatay. Dhiig baa ku daatay meeshoo dhan, way dabagedisan tahay, fawdo, waxbaa ka muuqda. Sidoo kale sheekada qayb baan iska soo ilaaway. Odayga gurigiisii markii la baaray, gurigii dambe kirada uu ku deganaa, waxaa la arkay guriga in la baaro, la dabagediyey, laakiin wax dhiiga iyo waxa lagu dilay laguma arkin. Okay, meeshan dhiigaa ku daatay markaa oo waxaa muuqanaysa dhiig inuu ku daatay, gaarigiisana kor buu saaran yahay. Akiid baa la marka waxay u badan tahay odaygii garaashka dhexdiisa in lagu dilay, maxaa yeelay ninka waardiyaha wuxuu sheegay in gaariga marka meesha lagu dejinayo odaygiina uu meesha taagnaa, isaguna meesha kaga tegey, laakiin asaga markaa ugu dambeysay. Nimankii baa la marka Caadil iyo Nasaar hala raadiyey. Marka Jarmalka joogaan, yaa garaashkan u qaabilsan, yaa jooga meelahan, macluumaadkoodii. Waddanka Jarmalka joogaan, garaashkana cidina ma timaado, wuu iska xidhan yahay. Odaygiina meeshana lagu dilay. Waxay u badan tahay marka odaygii meeshan lagu dilay, maadaama garaash tahay, faraha wax madow loo mariyey, kadibna meydkiisa xagga loo qaaday. Ayagoo booliisku yaaban marka oo la cadaadinayo nimankii garaashyada meelaha ku lahaa iyo gabdhihii Samaax iyo ahaa, ma garanaysay, ahaa maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Salma iyo ninkii Macan ahaa iyo wixii la cadaadinayo, yaa booliiska saldhig booliis oo ka mid a saldhigyada booliiska waxaa soo wacay lambar kala soo hadlay waddanka Jarmalka. Wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum, waxaa kula hadlaya qof faacil khayr ah, dadkan sida Ilaahay dartii dadka wax ugu sheega. Meeshaan joogo iyo ciddaan ahay waxba kaama quseeyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa labadii nin oo ahaa ee Caadil iyo Nasaar waxay joogaan guriga halkaa ku yaala oo magaalada lafteeda. Jarmalka ma jiraan, ya guriga halkaa ku yaala bay ku jiraan. Khalaas, telefoonkan waa la jara. Lamarkan waa lamar ka soo hadlaya waddanka Jarmalka, lama garanayo qofkaas kale. Booliisku laakiin waxaa la yidhi Caadil iyo Nasaar baa jooga, soo maaha, oo gurigaas ku jira? Markiiba way ordeen, meeshii baa la tegey, mase waaba saxba.
Caadil iyo Nasaar gurigaasaabay joogaanba, wayba ku jiraanba, meesha bay isku qarinayaanba. Okay, gurigaa la baaray marka, gurigaas kale, gurigan haddii la baaray oo la ogaaday, waxaaba iskaleba odaygii laftiiba. Yaa iska leh? Odaygii Nasaar ahaa laftii, odaygii Haa'il ahaa. Asagu ma laha, laakiin wuu deganaa, isagaa deganaa oo dumar badani maadaama wax lahaa, isaga meesha deganaa. Meeshan yaa u deganeed marka? Sirta la yaab kale aan idiin sheegayaa. Odaygan markuu waddanka yimi oo carruurtiisii waxay isaga soo tegey, yaa waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Kifaax. Qof dumara bay isbarteen, way isbarteen, way sheekaysteen, way isguursadeen. Gurigan bay degeen. Markaa gurigan markay deganaayeen, muddo ay deganaayeen, buu yidhi, "Waan ku kaxaynayaaba, waxaan ku geynayaa waddanka Jarmalka." Jarmalku geeyey marka gabadha. Marka odaygan intaan xiriirka la samaynin, waxay xiriir la lahayd nin lagu magacaabo Ridda oo nin dhallinyaro ah oo iska basiid ah. Laakiin odaygan lacagta le markay aragtay way ka booday, odaygan bay baratay, xiriir la samaysay. Okay, odaygii marka gabadhii uu kaxeeyey, waddanka Jarmalku geeyey. Jarmalka marka waxay tiri, markuu tegey, "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaad ii samaysid ta'miim wax la yidhaahdo, caymis, yacni meel haddii amaad dhimatid ama wax si noqdaan ama xabsi aad gashid, yani waxaan rabnaa," buu yidhi, bangi oo kale lacag inoogu jirtaan rabnaa. Bangi uu sameeyey. Okay, Jarmalkaa la degan yahay. Jarmalka inta deganaa marka waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaad iga gacan siisid walaalaha, inaad ii soo dhoofisid oo waddankan ay keentay laba dhallinyaraa walaalahaya." Labadan ma garanaysaa marka dhallinyarada ah? Labadan dhallinyarada la sheegaya waaba ninkii Caadil ahaa iyo ninkii Nasaar ahaa labadoodii. Labadan bay la dhalatay gabadhan lagu magacaabo Kifaax. Wuxuu yidhi, "Waa yahay," buu, "waan kala shaqaynayaa." Waxba dacwado iyo waxbay fureen, nimankii waa la dhoofiyey, waddankaasa la geeyey. Waddankaa markii la geeyey marka gabadhii Kifaaxeed markii aragtay in odaygan lacagna bangiga ugu shubay oo ka haysato, walaalaheedna ugu soo dhoofiyey, oday waayeelahoo balaayo iyo qaraabid ka daba wareegay inay tahay inuu arkay in uu yahay aragtay, go'aan bay gaadhay. Waxay tidhi, laasim bay tidhi, "Hadda jacaylkii hore waan ku noqon karaa, ninkii Ridaha haddaan xiriir samayn karnaa oo noloshiina ku raaxaysan karnaa. Odaygan waa inaan nolosheeda ka saaraa, odaygan jinniye dee bilaa qaatumada ah waa inaan bannaanka isaga tuuraa." Maxay samaysay marka? Waxay tidhi labadii walaalaheeda waxay ka dalbatay odaygan inay kaga takhalusaan, inay kow kaga siiyaan odaygan. Marka xagee lagu dilaya? Jarmalka haddii lagu dilo waa laga shakinaya. Waa in lagu soo dilaa gudaha waddanka, ii sheeg, waddankii Marocco lagu soo dilo gabadhan. Marka midda la yaab kale haddana cajiibka waxay tahay, gabadhii Samaax ayada odaygan uu xiriirka la lahaa iyo waxaa wada dhashay ninka gabadhan ay xiriirka la leedahay Kifaax ee lagu magacaabo Rida. Ridda iyo waxaa wada dhashay iyo Samaax. Kifaax iyo labada nina, Caadil iyo Nasaarna, way wada dhasheen. Labadii nin marka waxay ka codsatay, sheekadan oo dhan baa iyadaas kusoo xiriirtay bilow ilaa dhammaad. Waxaa lala soo hadlay Nasaar iyo waxaa lasoo diray si qarsoodii loo soo diray iyo Caadil. Waddanka yimaadeen, garaash beenay samaysteen oo meel ka furteen. Garaashka marka furteen baa waxaa lala hadlay nin kaleoo garaash kule guriga odaygan agtiisa meel ah garaash ku yaala, nin iskale. Ninkaas lala hadlay, waxaa leeyahay, "Odagaasaa ku imanaya." Odaygaas marka waxaa samaysaa bay yidhahda, may kuma imanaya isagu. Waxaa samaysaa bay yidhahda, gurigiisa albaab ku baakintaa Soomaali, intaad habeenkii dheelmatid oo gaarigiisa hoosta ka gashid, bira ka hadlee oo qarib birahaasuu. Marka meeshiibu tegey, gaarigiibu bira ka hadlay. Lacag baa loo sheegay marka ninkan dilkii waxaan dhan wuu ogyahay marka isaga in odayga la maagan yahay in la dilo. Birihii gaariga ku qarribay odaygii subaxdii soo toostay, gaariga uma shaqeyna, maba istaarmayba gaarigii. Gaariga markaanu istaarmaynin oo maalintii labaad aanu shaqaynaynin, yaa wuxuu dalbaday, wuxuu tegey garaash. Wuxuu yidhi, "Gaarigaas iga halaysan, wuu istaarmi la'yahay." Waxay yidhaha marka, gaariga annagu haddee inaan ama soo firino meeshuu yaalla tagno ama lagu soo qaado gawaarida qalabkan lagu soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, wiishashka baabuurtan leh, labadii mid noqonaysa. Wuxuu yidhi, waxaa fudud buu marka hore inaad soo fiirisaan, qof intuu raaco inuu soo fiiriyo. Mid baa lagu daray gaarigii, soo fiirfiiriyay. Kadibna wuxuu yidhi, gaarigan halkan laguma samayn karo, waa in la qaadaa, garaashkeena la geeyaa. Gaarigii baa lagu soo qaaday weynaa, meeshii baa la keenay. Markuu 2 maalimood yaalaba wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay birta iyo birta iyo birta. Garaashadii dhan buu u tegtegay asxaabtii, ninkiina wuu la socdaa odayga ahaa Haa'il. Birta ma hayna bay yidhahdeen dhammaantood. Wuxuu yidhi marka, xaaji, waxaa samaynaysaa buu yidhi, birtaasaa maqan, birtaana meeshan lagama helayo, garaash kaloo halkaasaa jira. Marka garaashkaas kale baa wiil baan isku daraynaa, gaari oo gaarigan ku qaada wiishlana waan kugu daraynaa, gaarigaaga waa lagu qaadaya, waxaa lagu geynaya marka meeshaas ee garaashkaasa lagu geynaya. Marka isdiyaari. Wuu ogyahay marka sheekadan, waa ninkii lala ballamay oo meeshana uu laleeyahay garaashkaasaa la geynaya, gaarigana waxaa iskale nimankii Nasaar iyo Caadil ahaa. Gaarigii baa lasoo qaaday marka baasha lagu soo dalaa, odaygan wuu soo raacay, nin baa lagu soo daray darawalkan wax ma oga, ninkan lagu soo darayna waxa la garaashka soo tusisna wax ma oga, labadu wax ma oga.
Meeshii marka la joogo nin bay soo waceen oo telefoon ka soo waceen, nin waardiyaa oo meesha iska jooga. Waxay yidhahdeen garaashkaas halkaa ku yaalla intaad tagtid, albaabkiisa tagtid, markii gaariga noocaas lagu keeno gaariga nooga deji oo waxaad tidhahdaa halkan ku dejiya. Okay, gaarigii wuu dhaqaaqay, ninkii baa tustusay la socda. Meeshii bay tageen. Meeshii markay tageen marka nin waardiyaaba taagan buu wuxuu yidhi gaariga halkan ku dejiya, odayguna meesha ku dego, adinkuna waa fasaxantihiin. Ninkii waardiyaha markii garaashkii sidaas gaarigii loogu dejiyey, odaygiina uu gaariga ka tegey, wuxuu yidhi damac salaaman, waa baxaya, wax yar meeshan sii taagnaa, waa lagu imanaya ama qola waxaa ku imanaysa ama dee umuurtaada waxa halkan sii taagnaa wax yar. Maxaa yeelay dardaaranka la siiyey ninka waardiyaha saas uu ahaaba: odayga iyo gaariga markaad meesha ku dejiso waxaad tidhahdaa wax yar sug, umuurtaada waa la hagaajinayaa. Odaygii markuu max yar meeshii taagnaaba garaashka albaabkiisa la furay. Albaabkii marka sidaa loo furayaa taaganba seediyaashiis, waa Caadil iyo Nasaar. Waa iska warrama, asalaamu calaykum, yaa maxay waxay la oran jiray, Carabtu is dhihi jireen, Allah yuxyiikum, wax noocaya dee, xayaakumullah. Kaatibna islaama gormee waddanka timaadeen, waad noo dhuumateen, maxaad noogu sheegeen karaa? Waxay yidhahdeen si kadiisa unimada maalmo yar baan joognaayo, garaashkan baynu samaysanay casrigaayo, waxaan ma si sabaraysiina kugu nimaadno, marka gaarigaagaan kuu hagaajinaynaa. Waa kadina seedi soo dhow. Gaarigii baa gudaha loo jiiday, gudaha la geliyey. Gudaha marka sidaa loo galo, albaabka garaashka la xiray, asaguna uu gudaha ku jiro, mashquulsan yahay, uu rumaysan la'yahay seediyaashii inay meesha joogaan, yaa mid ka mida bir culus buu soo qaatay, kadibna madaxu uga bilaabay odaygii. Odayga marka oday xoogaa xoog la baahan kasu waayeelaha wuu jeestay, kiibu ku booday, laakiin kii kalea kusoo booday, lug baa loo jallaafiyay, dhulku ku dhacay, kadibna cunaha lagu dhigay, waa la xeejiyey, kaw baa laga siiyey. Markii kaw laga siiyey, uu dhiig baxay oo meesha uu ku dhintay baa gaarigiisiina waxaa lagu dalacay wiish, kor baa la saaray gaarigiisi. Markii wiish lagu dalacay oo kor la saaray, isagiina uu dhiig baxay meesha ku dhintay, baa telefoon bay direen. Waxay waceen markaa ninkii ugu horreeyey garaashka lahaa ee fidnada wax ka ogaa. Wixii gaari baad noo soo diraysaa, meydkaan baan rabnaa inaan ka takhalusno qaadno meydka. Marka fariisiisaan loo aqoonsanin, waxay mariyeen olyo iyo waxyaabahaasay mariyeen, gacmaha ka mariyeen. Okay, olyay gacmaha ka mariyeen, kadibna habeenkiiba meydka soo qaadeen, xaafadaas meydkiisa laga helay bay xilli jarmaad hore kusoo tuureen. Dadkii waa kuwii meesha ku arkay. Caadil iyo Nasaar markaa waajibkoodaasay guteen. Ninkii garaashkii iyo nin kaloo xogta wax ka ogaayo garaashka wax ka jooga lasoo qabtay. Waxaa sidoo kale xabsiga ku jira ninkii Macan ahaa iyo labadii gabdhood ee Salma iyo ahaa Samaax iyo xabsiga ku jira iyaguna. Sheekada la yaab kale markaan rabay inaan idiin sheego, waxa oo dhan way ka duwan tahayba. Qisada qayb cajiibaa ka dhiman. Qaybta ka dhiman ma garanaysaa? Qofkan booliiska la soo xiriiray ee yiri meeshaan joogan wax kama quseeyaan, ciddaan ahna wax kama gelin, oo ku yidhi Caadil iyo Nasaar gurigaas isku qarinaya, qofka ma taqaanaa? Yaad u malaynaysaa qofka? Qofkan waa gabdhihii odagan uu dhalay miya amase qof kale xogta? May, waaba isla Kifaaxa lafteedba. Kifaax markii odagan lacagtiisa gacanta ku dhigtay, waxay go'aan ku gaartay horta asagayna ka takhalusto. Kow, lacagtiiba kala wareegtay. Walaalaheed markii mishinkii fuliyeen oo ninkii dileen, waxay go'aan ku gaartay ayagana inay sidoo kale baxar inay xabsi dheer u dirto, maadaama lacagtan iyo waxan ay la qaybsanayaan, ama booliisku hadday qabtaan oo ka shakiyaan iyo garaashkan iyo waxan iyo xog inay sheegaan laga yaabo inay ka hormarto, oo marka hore ayagana ay ku qadayso. Xogtaasi bixisay, laakiin markii dambe waxay xataa gurigan inay isku qariyaan ayada ogeyd oo sheekada ayadaa soo abaabushay. Okay, Kifaaxdii marka waddanka Jarmalka joogtaay lama soo qaban, waa la dabagala lagu sameeyey, waa la raaraadiyey. Ayadoo sheekada la raadinayo bay sheekada kusoo gabagabowday, laakiin tiimkii waa la xukumay. Labadii nin dil joogashaa lagu xukumay, ninkii Caadil ahaa iyo ninkii Nasaar ahaa, dil baa lagu xukumay labadooda. Sidoo kale qoladii kale maxaa la yidhahdaa, ninkii Macan ahaa xorriyaddiisa dib loo siiyey, ninkii Falaaxa asaga sidoo kale banaanka. Labadii gabdhood waxaa la ogaaday inaan kiiska shaqo ku lahayn. Waxaa iyagana xabsi muddo dheera lagu xukumay labadii nina garaashka joogtay ee wax ka ogaa sirtan, in ninkan la dilayo xogtan ogaa, haddana lacagta ku qaatay. Laakiin Kifaaxdii Jarmalkii joogtaa oo maqnaasha oo baxsad bay ahayd xilliga qisadu soo gabagabowday. La yaab haddaba, Kifaax sheekada ay samaysay, walaalaheedii ayada magaranaysa la dhashay, dee ninka weyba disho, lacagay ka dilanaysay. Sidoo kale ninkii Rida ahaa inuu sheekada waxba ka ogeyna la ogaaday, oo jacaylkan iyo waxaan ayadu ay maleeganaysay, laakiin asagu bannaanka taagnaa. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxay noqotay marka min aqrabi alqisas, qisooyinka ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddankaasi Morocco 2005-tii. Xilligaa dabcan dambi baaristii waxaasoo dhan waa iska xilli culus bay ahayd, qalabkan casriga waxa lama haysan, mudday qaadatay, laakiin ugu dambeyn waa la ogaaday. Haddaba saaxiibayaal, qof ka mida oo ka shakiyey ma jiraa, qof ka baxsan? Anigu waxaan ka shakisanaa dadkii ku dhadhawaa odagan, labadii gabdhood Salma iyo Samaax iyo ninkii Macan ahaa, iyo dadkaasaan ka shakisanaa marka hore.
Laakiin marka dambe dee sheekadu mid la yaab leh, xataa nimankan niman lagu adeegta bay noqdeen. Laakiin yaa kaa yeelay? Waa lagu adeegtay. Waxa khuraafaadka cid baa kaa dhegeysanaysaa. Marba qof haddaad dishid, dee khalaas, dil togasha baa lagu xukumaya. Laakiin nasiibkoodu wuxuu noqday waddanka Morocco oo dilka togashada uu mutawaqif ka yahay ama aan la fulinin, waa la isaga ka xukumaya kadibna, laakiin magacaasunbaa jiraya. Haddaba saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa idinkoo sharfan oo karaamaysan asxaabtii qiimaha badnaa ay kasoo dhiibtay commentiska qisadii ugu dambeysay. Waan idinkaga mahad celinaya qisooyinkii ugu dambeeyey. Meel fog baad gaarsiiseen, si qurux badan baad uga hawl gasheen, meelo dheerdheer baad gaarsiiseen, si xoog laba loo daawaday. Sidaa noola shaqeeya saaxiibayaal, Allah idin karaameeye, sidaa mar walba kor noogu qaada oo meel fog noo gaarsiiya. Waad u jeedaan hadday ciid tahay iyo hadday magaranaysaa Rabadaan tahay iyo haddaynu xanuunsannahay iyo haddaanu tacsi ku jirno iyo haddii magaranaysaa xaaladdu si kastoo jaam u noqoto, qisooyinkan si maalinla bay u soo baahayaan, hal maalinna ma baaqanayaan. Waa sida balanteena iyo qorshaheena iyo go'aankeenu u yahay. Qisooyinkan anigoo aan soo baahinaynin haddaad aragtaan, laba maadday mid tahay: safar dheer inaan galay oo aan diyaaradda ka tegi waayey oo meel wax ku duuba aan waayey, kow; imaa inaan xabsi ku jiro, labo; wa imaa lamarka saddexaad inaan god ku jiro. Saddexdaa mid ka mid unbaad igu weyn kartaan, mid kale igu weysaane ma jiro. Hadduu jirana waa inaan sariir saaranahay oo codku xataa igu dhegay oo dib bukaan soc weligiiba dee isbitaal maan gelin oo sariirna maan fulay, alxamdulilah. Qofkii xanuunkaas uu haysto ama dhibaatada haysatona Ilaahay si degdeg ah ugu dulqaado, isaga kariima. Markay ciid tahay oo saan kale loo wada faraxsan yahay, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu caafimaad qabo, damaashaadi karo, faraxsan yahay. Marka dadka xanuunsan, isbitaalada ku jira, dadka danyarta, masaakiinta, waxa oo dhan Ilaahay si degdeg ah ugu gargaaro. Qofkan caafimaad haysana caafimaad degdeg ah siiyo, qofkii dhibaato kale haysato waa mid dhaqaale haysatona Ilaahay si degdega. Marka saaxiibayaal, sidaasay u badan tahay. Cillad hadduu janaalkan soo wajahana waad ogaanaysaan. Adinkoo janaalka cillad ku ogeyn haddaan iska maqnaado aad weysaan, imaa safar dheer baan ku maqanahay, imaa xabsi baan ku jiraa, imaa dee Allah i naxariista iisoo duceeya, wa imaa sariir baan saaran, isbitaal baan ku jiraa. Intaa bay mid noqon kartaa. Xataa haddaan baadiye aado, safar baadiya qabto, soo duubaya insha Allah, waa idinla soo hadlaya. Haddaba saaxiib yaal, Allah idin karaameeyo. Ilaahay dee sidaasaanu jecelna, qorsheen waa sidaa, laakiin Ilaahayna qorshayaal kale iyo waxyaabo kale jira. Xataa maalinta arooskayga waa soo duubaya dee, maalinta arooskayga xataa insha Allahu tacaala waad maqli doontaan anoo qisadan idin soo duubinaya. Kama kaftamo sheekooyinka inaad la soo wadaago, adinkana meel dheer inaad gaarsiisaan. Haddii adinkuna dee ha ka seexanina, waabaad gaarsiinaysaan. Commentiska quruxda badan asxaabta ayaan akhrinaynaa. Waxaa ka mid ah dadkan la soo hadlay Ardo Deeq, miyaa la yidhahdaa? Ardo Deeq Xasan, Ardo Deeqsan. Waxay tihi: "Assalaamu calaykum, waa hooyo Soomaaliyeed, horey u soco, garabkaagaan nahay hooyo, waad guulaysan, hore u soco." Allah ku karaamay hooyo qaali, soo dhowow. Hooyo Soomaaliyeed baa taa, annagana hooyo noo tahay. Qof kasta hooyo ah, magaca hooyanimada ayaa wuxuu yahay mid brand iyo sumcad leh oo aad u wanaagsan. Sidaad noo sharaftay, noo karaameynayso, dad waaweyn baa halkan daawada, ganacsataa ku jirta, qurba joog baa ku jira, dad dhan oo hawlo kala qabsan lahay oo milkiya karaamo leh yaayna daawadona dhiirigeliya oo Ilaahay karaameeyo sharaf leh. Marka booska ay u jirtaan iyo dhiirigelintiina saaxiibayaal, runtii midaan qiyaas kara maaha. Aamino Axmed, waa mahadsantahay Aamino, Allah ku karaamay. Si gaaran ku salaamaya adiga, dadka ugu commentiska badan sidii joogtada noo soo dhiirigeliya kamid tahay. Waxay tiri: "Abwan, waan ku salaamay," bay tiri, "aad baad u mahadsan tahay, qisada waad la soo daahday, laakiin habeen war qadka ayaa si iga noqday, raalli hada saaxiibayaal." Qisadii ugu dambeysay qadkaasaa idii dhibay oo iska barakaysanaa maalmihii lasoo dhaafay, markaa sidaasaan ula soo daahay, laakiin qisadu way diyaarsan. Habaryarta Ugaasi Cismaan waxay joogtaa waddanka South Africa, Allah ku amaansada habo qaali, waddanka baryahan iska qulqulatooyina ka jira. Waxay tiri: "Wacalaykum salaam abwan, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba, aamiin yaa rabbi," bay tiri. Habo qaali, waa mahadsantaha adigana, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba. Rooda Axmed waxay tiri: "Reflection waaye," bay tiri. Haa, sax weeye. Markii laba light ama laba iftiin isku dhacaan, uu ka dhasho shucaac uu ka dhasho, reflection baa lagu magacaabaa, sax weeye, wayna xusuusisay. Faro Muqdisho bay tiri, calanka ayay soo saartay. Waa mahadsan tahay Roodo, Allah ku karaameeyo. Reer Muqdisho si gaar idin salaamaya, sharaf karaama korkiina haato, oo ay ka mid tahay Roodo. Magaalo kastana dadka jooga si gaar aan u salaamaya. Waxay beryahan magaala meesha u shidan tahay saddex qolo baa ugu badan. Ma sheega saddexdaa qolo? May, ma sheegay, ma sheegay, raalli ahaada. Laakiin reer Muqdisho mar haddaan iri, waa inaan reer Jabuutina sheegaa, reer Booramana sheegaa, reer Hargeysana, magaalo walba oo dadka joogaan, Garow waa inaan sheegaayo, Boosaaso Deeq sheegaayo, Gaalkacyo sheegaayo. Marba haddaan bilaabay deba kala joojinaye. Deegaanka Soomaalida oo isku duuban oo Jigjiga ay ugu sarreyso, ugu horeyso, Gaarisa, Nairobi, meel kastoo Soomaaliya joogto, Kismaayo, Muqdisho, mar kale aan kusoo noqdo, Dhuusamareeb oo qolo igala soo hadlaysay, Gaalkacyo ma soo sheegay, Cadaado, Beledweyne, Beled Xaawo, Buulo Burde, meel kasta, Baay iyo Bakool, Kismaayo, Kistaada, Kismaayo Kaafis, wadamada Jarmalka, Maraykanka, New Zealand, Switzerland, Sweden, asxaab badan baa ku leeyahay, Holland, meel kastoo aad joogtaan, Maraykan, UK, wadamada Carabta oo dhan, Sacuudi Carabiya, Masar, meel kastoo aad joogtaan, South Africa, wadamada aad joogtaan oo dhan waa ku salaamantihiin. Wadankaaga haddaan ilaawena, Netherland oo kale asxaab badan ayay joogtaa, maan ilaawinin, magacyadiina waan hayaa. Meel kastoo aad joogtaan, Canada, reer Canada idima iloobi karo, Caasha Cali iyo tiimkeeda iyo dad badan oo qiimo badan oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo, magaciisa waan iska laqay, nin aad u karaameysana jiray, halkaas asagu naga soo hadli jiray. Hadduu asagu is xusuusto waa inuu nala soo hadlaa, wuu mahadsan yahay. Way mahadsantahay. Marka waxaa sidoo kale noo soo hashay Fuusiye Abiib, waxay tiri bini'aadanka meel looga fakado ma lahan, meel aad kaga badbaadaysa ma laha, way ku daba taagan yihiin oo sax. Waa mahadsan tahay. Qadar ayaa nala soo hadlay, Qadar Daacad, wuxuu yidhi waa qiso cibro qaadasho mudan buu yidhi, saaxiibada xun waa laga fogaada. Qadar waxaa xusuus inaga mudan markaan channelka bilaabayna dadkiina dhiirigeliyey inuu ka mid ahaa, oo channelka oo saddex qof, afar qof daawanayso, marka qaar 10 qof daawanayso, 50 qof daawanayso, yuu ka mid ahaa asxaabtiina daawan jiro, na dhiirigelin jiray. Xataa mar ayaan xusuustaa maalin uu channelka weyn aan bilaabayey oo comment cajiib ii soo qoray. Commentiga ma sheegaa? May, asaga inaa fasax ka hela wey, isagaan si gaar ula hadlayaa ama wuu ismaqlayaa. Hadduu aan xor u ahay inaan sheego, ma sheegi doono insha Allah. Maalinta wuxuu soo yidhi wax aad u qiimo badan buu soo yidhi. Maalin ka horna wuxuu soo yidhi, saaxiib, channelku meel fog buu gaaray, adoo anoo yar baan ku daawan jiray. Marka weli waan yaryarna, aniga xataa 20 jir baan ahay. Qadar, waa salaaminta saaxiib, Allah ku karaameeyo, dhiirigelintaada meel fog bayna gaarsiisay. Caasha Cali waxay tiri sala Allah alay wasalam, love qurux badan inoo saartay. Habo qaali, waa mahadsanta, Allah ku karaameeyo. Daa'uud Hashimi Boormuu joogaa saan filay, wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, love qurux badan noo soo saaray, waa mahadsan yahay. Qadra waxay tiri asalaamu calaykum huuno, ma fiican tahay bay tiri. Waa fiican habo qaali, sharaf, karaamo, ubax qurux badan iyo hadiyada noo soo saartay, Allah ku karaameeyo. Habeertay Ikraan Cabdulle si gaaran ku salaamay, reer Jabuuti Allah idin karaameeyo, ama Karkuute uu qoran yahay. Habo qaali, soo dhowo, comments qurux badan, ubax iyo love, love, hadiyada bay noo soo qortay. Habeerta Cawa Ismaaciil sidoo kale love iyo hadiyada iyo salaam bay noo soo qortay, waa mahadsan tahay. Nuuro Garbayare waxay noo soo qortay love qurux badan iyo weliba ubaxyo, way mahadsan tahay. Waa Suhuur SC, habo qaali, soo dhowo, Allah ku karaameeyo. Waxay noo soo qortay love qurux badan. Bashiir wuxuu leeyahay, Bashiir Aabi wuxuu leeyahay waan ku salaamay Laandheer. Bashiir, adna waan ku salaamay saaxiib, Allah ku karaameeyo. Ugaas Nuux, waa Nuux Ugaas, wuxuu noo soo qoray hadiyad qurux badan, waa mahadsan tahay. Mukhtaar inkaar qabe, Mukhtaar wuxuu yidhi waa inkaar qabe, odagan waa inkaar qabe buu leeyahay. Mukhtaar Qaryaha, odaygii gabadhii dilay walaalkeed ahaa, ninkii Nadiir ahaa dilay, waa inkaar qabe buu yahay, sax. Fuusiya Abiiba mar kale intaa noo soo qortay. Aamine Axmed oo mar kale sheekada kusoo commenti kusoo noqotay waxay tiri gabadha sheekadeedu waa cajiib bay tiri, wax xun ma dhici unbaa dhici doona. Okay, waxay noo soo qortay waddanka Sweden baa filaya iyo calanka Soomaaliya iyo xajka iyo waxaas noo soo qortay, astaanta xajka. Mar kale waxay noo soo qortay gabadha waa Fariid, love bay u saartay, suul bay u saartay taageero ah. Fuusiye Abiib waxay tiri waxaan ka shakiyey bay tiri Mukhtaar, waa sax, isagaa dilaaga ahaa. Odaygii waxay tiri cundaha ka shakiyey, odayga ayaan ka shakiyey cundaha. Waa Fuusiye Abiib markale noo soo qortay comments qurux badan, runtii deeqsinimo muujinaya. Habartii Ugaas Isma waxay tiri sala allahu alay wasalam bay noo soo qortay, maalmahan ciidda saligaanu badina saaxiibayaal. Fuusiye Abi mar kale soo qortay, waxay tiri asagaa dilay, maasha Allah. Mar kale noo soo qortay qisadii la dhacsanta dabcan. Fuusiye waa mahadsan tahay. Mar kale love iyo salaam bay noo soo qortay. Mar kale habartii Ikraan Cabdullah soo gashay, waxya qurux badan, love, astaanta xaramka, mar kale calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, love qurux badan, 100%, hadiyado qurux badan, waa mahadsan tahay. Arda Deeqsan waxay noo soo qortay love iyo taageerada gacanta iyo midda salaanta, waa mahadsan tahay habo qaali ama walaashay. Ageka ku jirta ku xiran tahay, haddii aad sideedoo kale 20 iyo 30 ka hooseysana dee waxaad tahay walaashay, haddii aad tahay dee hooyooyinka karaamada lena waxaad tahay habaryartay. Habaryarta Karkuuta mar kale soo hadashay, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale Ikraan Cabdulle, maasha Allah, habar qaali, waa mahadsan tahay. Waa qofka ugu commentiska badan weeye, waana shaacin doonaa insha Allah bil kadib, waxay ku beegan tahay xilligii channelka la asaasay ee bisha July. Fuusiya Abi mar kale inoo soo qortay. Mar kale Qadar baa soo galay, wuxuu yidhi talawaalidiid tagoogtu ka jabaa buu yidhi, waa sax, waa mahmaahyo. Jaaju wuxuu yidhi cajuus tuug waaye bay tiri Fuusiya Abi mar kale soo gashay.
Waa mahadsantihi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Commentiskiina quruxda badan ee dhaxalgalka waa dhiirigelin runtii, aadaan kaga mahad celinaya. Sharaf ikraama korkiina ahaato. Sidoo kale waxaan si gaar idinkugu bogaadinaya maalmahan aan daawashadeenu aad bay usoo u fiicnayd oo si fiican baa qisooyinka loo daawanayay. Haddaba saaxiibayaal, sidaa usii wada, inala soo wadaaga wixii qabya naga ah ama naga qaldan ama channelka qisooyinkiisa dalac bilaash ka dhigaya oo sisi inaan la daawano kala xiisa gelinin noqonaysa. Ila soo wadaaga qaybta comments wax kastoo idin cajabinayaan idinla soo wadaagay insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, maalmahan ciidda dhowr qodob waan ku baraarujinaya. Lamar kow, horta dikriga Ilaahay inaan badino iyo khayrka iyo sadaqada iyo wanaagga iyo cibaadada inaan badino. Lambar laba, dadka danyartahay masaakiinta in laga warqabo. Haddii aad neef gowracanaysid oo udxiyo la baxaysid, deriskaaga ha ilaawin. Dadka kaa soo horjeeda, masaakiinta kugu dhegan, dhar ciidii waxa haddaad soo gadanaysid, deriskaaga ha ilaawin. Wanaag kale haddaad samaynaysid ama aad samaynaysid allabari, deriskaaga ha iloobin. Agoonta iyo masaakiinta war adduunka baa laga tegay, 4 beri waad dhimanaysaa. Waxaa laga yaabaa ciidda dambe inaynaan gaarin qaarkeenu badan, wayna dhacaysaaba, waa sax. Intayna isdaawanaysaa waan jecelnahay, laakiin dad badanoo maanta nool oo ciidan jooga inaana tadamba joogina laga yaabaa. Marka aynu mar walba isdhiirigelino, aan iscaawino, aan qof waliba ma garanaysaa dee wanaagga iyo samafalka dhinaca ka galo, dadka danyarta ah laga warqabo, aan nana saaxiibayaal laga warqabo, dadkaasaynu ka mid nahay. Commentiska nooga warqaba iyo dhiirigelinta iyo loveka iyo liketa noo badiya. Hadiyadana ciidu ama xaqul ciidkan waa intaa, inaad channelka meel fog gaarsiisaan, muuqaalkana liketa la dhexdaan. Allah idin karaamay saaxiibayaal, sharaf karaama korkiina ahaato. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, muuqaalka liketa saar, channelkana kusoo biiro, subscribe saaro, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaana ka caajisin. Waa inankiina wiilkiina Liibaan Xirsiya idin leh, xayaakumullah, sacal mubaarak, sharaf karaama korkiina ahaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Adduunka bashbash iyo baraare ku jooga, aqirana janno iyo ma garanaysaa dee halka Ilaahay jeclaa hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum.